Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanuu wanaagsanaa khiyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waxaa soo gabgaboobay kulamadii maanta xamaasada lahaayeen oo aad iyo aad xiisad u lahaayeen ee Europa League iyo Mu'tamar League ayaa soo dhammaaday, maadaama lagu jira maanta ahayd Khamiis. Waxaanu ka ognahay Khamiista maalmo mumtac inay tahay, islamarkaana la dheelo European League iyo sidoo kale Mu'tamar League. Waxaan ku bilaabeynaa ciyaarta kow ee soo gabagabowday, taasoo ee dheelayay kooxda Mourinho oo tababara Roma, oo sanadkan dadaal weyn ugu jirtay inay finalka gaarto, islamarkaana ay qaado koobkaasi, si oo Mourinho riyadiisa weyn u xaqiijiyo, islamarkaana u qaado qofkii kasoo guuleysta championka iyo asiga isku aadaan superkaasi oo Mourinho mar walba nasiib u lahayn inuu qaado ayaa ka go'an. Mourinho ayaa la hubaa sanadka horeed inuu qaaday Mu'tamar Liiga. Haatan wuxuu joogaa European League ayuu joogaa, waxaanu u dhow yahay inuu finalka taga, balse caawa ayaa wuxuu la kulmay guuldaro markay u baxaayeen kooxdani Feyenoord ay u baxaayeen, islamarkaana 1-0 ee lagu soo badiyey. Kooxda dhulka leh ayaa soo badisay, kooxda martida ahna waa laga soo badiyey. Waxaana gooshi koowaad laga dhaliyay daqiiqada markay ahayd 53, balse waxaa niisoo xasuusinaynaa in kooxda Mourinho ee dhumisay penalty, islamarkaana ciyaar kale ay dhiman tahay. Saasan laga yaabo inuu Mourinho iyo kooxdiisa ay sameeyaan qalba taawala. Ciyaarta ku xigta waxay ahayd ciyaar xamaasadeeda wadata kooxda weyn ee Manchester United, Shayaatiin Alxumar, taageero weyn ka helaysa, islamarkaana ka haysato tababara u dhan oo loo dhigi karo inuu yahay Sir Ferguson, loo dhigi karo aragtahan oo sanadkan wax badan ka bedel Manchester United oo meel weyn gaarsiiyey. Haatan horyaalka booska afraad u fadhisa ayaa waxay u bixisay kooxda Europa League takhasustay, islamarkaana ciyaarteeda ee tahay koobkan koobkeeda oo yahay mar walbana xamaasad u leh. Haatanna La Ligaha ku jirto boos aad iyo aad u liito, islamarkaana ay rabto inay soo wanaajiso si La Ligaha usii joogto ayay u bixisay. Waxaana arkayna Manchester inay faraheeda inay cijaha la soo baxday, islamarkaana Ishbiliya oo sanad ka hor miya, 2 sano ka hor miya, final iskugu imaadeen, halkaasna ay koobka ka qaaday. Halkan maanta waxay u imaatay inay ka arigudsato. Manchester ayaa waxay sanadkan soo tuntay taqriiban shan koox oo la dhihi karo kasoo jeeda La Ligaha Isbaaniska, ay ka mid tahay Barcelona iyo Real Betis, Real Sociedad. Haatan Ishbiliya ayay u bixisay. Ciyaarta Old Trafford, Masrax al Axlaam, ee ka bilaabatay, waxayna ahayd shaxda ay kusoo galeen labada koox. Manchester ayaa aad iyo aad shaxdeeda u dhisanayay, maadaama wiilkeeda yaraa da'da yar Rashford oo ka maqanay, waxaa badaalkiisa dheelaya Martial, Antony, sidoo kale laacibka Switzerlandka ah Santic iyo Sancho ayaa dheelaya, Casemiro, Bernardo iyo waa arkeyne Valencia iyo Martinez iyo Varane iyo Wan-Bissaka iyo De Gea ayaa shaxdaas ku arkeyne. Halka ay dheelaysay kooxdan Ishbiliya 1-3-2-4 ayay dheelaysay, Manchesterna sidaas oo kale ayay dheelaysay, balse magacyada iyo miisaanka ayaa lis dheeryahay. Ishbiliya koobkan waa ku takhasustay inay iyada qaado mar walba, waana shay keli ee uu baxdo ciyaaraha Ishbiliya. Horyaalka Spain waxay ka mid tahay koox bartamaha afarta iyo saddexaad imaato, islamarkaana Real Madrid iyo Barcelona markay u baxayaan cabsi geliso, balse sanadkan sidaas ma ahayno. Haatanne koobkan wax badan ka soo qabatay, islamarkaana booskan ay kusoo gaartay dadaalkeeda iyo tababaraheeda khibradda uu leeyahay. Manchester United ayaa goolasha ku horumartay, gool foul tasalul laga dhaliyey Ishbiliya, waana la soo celiyey, balse sidaas kuma aamusane. Daqiiqada 14aad ba haddana gooshi labaad ayuu dhaliyey laacibkan Marcel Sanchez oo kasoo jeeda dalkaas Switzerland ee Manchester aad ugu faa'iiday marka Bologna uu sameeyey Bruno Fernandes. Bologna aad iyo aad cajiib u ah, islamarkaana aad u wanaagsan. Ishbiliya showdka koowaad way jiiftay oo ciyaar halkaas kuma heeneen, balse goosha labaad haddana si degdeg ku imaaday markay ahayd daqiiqada 21aad kambi koowaad, waxaana gooshaas sameeyey Anthony Martial ayaa sameeyey, waxaana dhaliyey isla nafsi laacibkii. Sidaasna wuxuu ku noqday inuu laba gool asaga keligiisa oo dhaliyo laacibkani, halka xaariska oo kasoo jeeda dalkaasi Jazaa'ir kasoo jeeda oo indhaha Maqrib kasoo jeeda indhaha fiirsanaya, Bono indhaha fiirsanaya laga dhaliyay gooshii labaad. Waxaana dhaliyay sidoo kale laacibkii Switzerlandka Marcel Sanchez ayaa dhaliyay. Halka kambi labaad Manchester la waayay ee dhuntay, khaasatan markii daqiiqadaha ugu dambeeyay la bixiyay Bruno Fernandes aragtahan oo wax khaldamaday, islamarkaana wax badan ka bedelay ciyaarta. Bedelaadkaas ay waxay keeneen, bedelkaas ayuu wuxuu keenay in Manchester United ay la soo bareejeeyo. Daqiiqadii 84aad ayaan arkaynay in uu dhaliyay laacibkan Tyler Malacia uu dhaliyay gooshi koowaad, halka daqiiqada 90aadna Harry Maguire uu dhaliyay gooshi labaad, halkaasna ay kusoo baraajo la soo gashay. Ciyaaro kale fara badan ayaa jiray. Waxaan arkaynay ciyaaraha qaarkood laga soo badiyey, ciyaaraha qaarkood baraajo la soo galay. Waxaan arkaynay ciyaaro aad iyo aad u wanaagsan inay ahaayeen, balse kulligood ma wada daawano. Juventus ayaa soo badisay 1-0, halka Bayer Leverkusen ee baraajo la soo gashay, islamarkaana West Ham muctamar ciidane baraajo la soo gashay kooxdaas kaleed. Fiorentina 4 ay kusoo badisay. Waxaan arkay Anderlecht Kamara inay kasoo badisay. Basel iyo Nice Faransa kasoo jeeda iyagana waxay kusoo galeen baraajo kusoo galeen. Inay aad ku cajabisay xalqadeena, sidoo kale aad iyo aad kula soo socodsiinay si deg deg ah wararka cajabisay, wararkan kusoo gaaray sida deg dega ah. Like-ta, subscribe-ka la wadaag asxaabtaada, hanaga ilaawinaha inaa noo shii share garaysan barnaamijka. Ilaahani barakeeya. Waxaan la socon doonaa maalinta Sabtida ciyaaraha soo socda iyo Jimcaha. Waxaan niisoo samayn doonaa qisooyin aad iyo aad xiiso leh, islamarkaana aad u mac oo ku saabsan kubadda cagta. Sidoo kale like-ta, subscribe-ka hala ilaawin, saaxiibka inaa la share garaysid hasii ilaawin. Sidoo kale begeena Facebooka aad iyo aad ayaa la socon doontaa, asna waan soo saari doonaa. Sidan iyo nabadgelyo kuna horsareeyay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan.